Ciise cid ka taariikh dheer ma jiro. Ma inagu Gudabuursi noo faani karaa?
Magaaladii Cali Sabiix xasajooggii ee 7 cisho gudahooda ku noqotay dhul Samaro, warkeedii u dhammaaday waad ogtiin baan u malaynaya. Tii iyada ahayd ay sheeganaysa inahayd Cali Sabiix waa dhul Samaroonta haysa.
Wiil ka soo jeeda beelaha Ciise ayaa fariin kulul u soo diray dhibgooda beelaha Gadabiirsi oo maalmihii ugu dambeeyey lahaa annagaa iskale degmada Cali Sabiix. Degmadaas oo ay gabadh ka soo jeeda gobolka Awdal ay tidhi waxaan ku soo bandhigayaa bandhig buug aqooneed, buuggaas oo dheliya hadal hayn badan iyo mudaaharaad ka soo yeedhaya beelaha Ciise ee degan Cali Sabiix iyo weliba deegaanada ku xeeran. Haddaba maalmahanba waxaa social media la isu marinayay fariimo xanaf leh oo ay isweydaarsanayeen labada daraf ee dhaleeyada ah, waa Ciise iyo Gadabiirsi. Waxaana laysku haystaa buuggaas ku qaban maysaan Cali Sabiix iyo waanu ku qabanaynaa oo cidnama hor istaagi karto. Waa yaab iyo amakaag iyo jiid aan ku jiida, waa gamcadaalis. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadallada xanafta leh ee social mediaha laysu marinayo ee ka soo cusboonaaday degmada Cali Sabiix?
Ilmihiina buuggii way ka galaafteen gabadhii, magaaladiina magaaladay sheegayeen way noqon weyday. Dalkayow, wax buug leedhaa Cali Sabiix lagu qaban karaayo ma jiro. Waxay shicibka reer Jabuuti diidaan, dowladduna way diiday. Waa intaa weeyaan. Shicibka reer Jabuuti waxay ma rabna yidhaaheen, dowladduna waa ma rabna. Gowdhaha midda kale waxa weeyaan buugga iyadooba la raacraacin, wuxuu ahaa aan la raacraacin, waxa weeyaan buug inuu dhib keenayo iyo inuu dhib keenayn la raacraacin. Wixiiba kol hadday iyadii doqonta ahaydee waxa weeyaan SNM-ta ku xamaalanaysa, hadday Boorama ka soo caytantay, ay Boorama dacwad ka soo bilowday, waxa weeye ay wixiiba siyaasadaysay. Dee dadka reer Jabuutina yidhaaheen waxaan ma qaadi karno, lama dhigi karo. Gabadhiina noqotay gabadh goorxu socoda oo waxa weeyaan wakhti xun iyo buuggeygii isku hagaag. Iidanka Ilaahay axaadiisna haba noqdee, kolba dee wixii ay sideenaba wakhti xun noqdo. Dee waxaas waxaa la idhaa waa qadar oo waa isla doorasho Ilaahay, laakiin wixiiba tii xumeeda doqontii dhanka shaa xumaysa.
Haddaba wiilkan oo ka soo jeeda dhankaas iyo magaalada Jabuuti ayaa fariin u soo diray beelaha Gadabuursi ee inantoodu buugga ku soo bandhigayso Cali Sabiix, waxaana uu ugu goodiyey inaysan marnaba dhacayn wax xaflada oo lagu qaban karo Cali Sabiix, waa haddii amarkiisu ka shaqaynayo degmada Cali Sabiix.
Kolkaa buuggaasi wuuna daayey, wuuna daayey buuggaas. Dadkana in lagaga cabsiin waxay shicibku diidaan, dowladduna way diiday. Warka buugga magaalada la warwado in laga dhigin barnaamij. Dhulku waa nabad, waxay dadku jecleena laguma qaban kara aadoy.
Wuxuu yidhi sayidku Ciisaha baktiga hiigaya iyo hoqay cawaan baale daraakiro waa laga helaa qaar la daawaday. Allah ayaa Ciise dumar xuma ya markii nagu ammaanay Ciise Soomaalida inaga mataqaana midaa Ciise dhurwaa. Maxaa laynoo yidhi? Dhurwaag waa xayawaanka ugu dhaqansan xayawaanada. Micibaa intaa le.
Haddaba adiga aan kuu dhiibe, labadan daraf iyomaa gardaran iyomaase garta leh oo xaqa ku addimaya? Bal waa tane u gar qaado oo midka garta leh garta siiya. Colaadu hadday meelo cidhiidhiya kaa gasho waa tan oo kale.